Maadaama aynu ku shirayno caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkii Maroodijeex, soo dhow Guddoomiye Maxamed Iid.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii madan aada qurux badan weeye. Aada iyo aad baan ugu mahadinayaa hablaha aqoon-yahanka ah ee madasha soo abaabulay kuna casuumay madaxweynahooda mustaqbalka. Rajo badan ay ka qabno, isla markaa maanta jaanis u helay inay wixii laabtooda ku jira ay u sii sheegtaan. Beri ka maalin waxay noqon doonta Ilaahay baa ogi, laakiin maanta aynu joognaa, markaa inay u sii sheegtaan waa fursad qaadaya. Taa waxaa garan kara oo qof aqoon-yahana. Waxaan leeyahay runtii aada iyo aad baan ugu mahadinaynaa xafladda aad qabateen iyo qaabka wanaagsan ee hadalka usoo dhigteen. Runtii hadal badan u bixi maayo, inta badan kelmadu daqaarana way ahaayeen, kollay guddoomiyahana way ku socotay, in yaro kaftarumaa raacin lahaayo. Habluhu waxay sheegeen meel hablaha lagala xidhiidho oo mustaqbalka insha Allahu xataa waxay iska yardhaafifeeyeen hooyooyinkii, oo haddaan waa adeerayaal, haddaan hooyooyin ka wada dhigno, haddaan hooyooyin ka wada dhigno oo farajba aanu idiin furno insha Allahu. Ya markaa runtii taasna meesha way ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan idinku dacayno camal fiican iyo shaqo wanaagsan. Waxaan kaloo rajeynayaa insha Allahu guddoomiyaheena ama madaxweynaha mustaqbalka insha Allah inuu ka jawaabi doono kelmadaha fiican ee aad u soo jeediseenna. Kolley isagaan u daynayaa, isagaa ka jawaabi doona. Laakiin waxaan leeyahay waa hadallo muhiima, waxaan xaqiiqo ah oo dhab ah. Markaad guriga joogto halkay inanta joogto ee ka naxariis badan tahay guriga joogo. Waxaa dhab ah, anigu aabbaan ahay, awoobaan ahay, waayeel baan ahay, hablo badanna waan leeyahay, nabo badanna waan leeyahay. Iima soorna, iimana sinna hablaha iyo inamada, iimana soorna, iimana sinna. Waxaan horreysiiyey haddaanu jiidaynayna inankii baa shaqo geynay, hablihii baa shaqo u doonay, hablihii baan shaqo lafteeda u doonay. Taa qudheedana waxa weeyaan habluhu yaanay ilaa halkaa isla sii soconayna. Aabbuhu wuxuu ka jecel yahay markuu nabada noqoto waxa u naxariis badan oo u kagacal badan oo u qalbi xaasho badan oo reerka uga isagoo ugu waxtar badan waa hablaha wey. Taa maanta iyada laisu sheegi maayo, waa wax xaqiiqa oo la ogsoon yahay. Aad baad mahadsantihiin. Kolley kelmadeyda waa soo gaabinayaa, waayo kolley hadalka inta badan wuxuu socday guddoomiyaha. Aad baan wada faraxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.